Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiska 1678, dabcadaha qaarkoodna waa 1703. Wa can Safiyata binti Abi Cubaydin can bacdi aswaaji nabiy sala allahu aleyh wasalam. Imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Safiya binti Abi Cubayd, waa Safiya binti Abi Cubayd Althaqafiya, waa zawjatu Cabdullaahi ibni Cumar, waa ooridii Cabdullaahi ibni Cumar weeye. Marka culammadu waxay yidhaahdeen ay u badiyaan taabiciyad bay ahayd, saxaabiyad may ahayn, kolley saasaa loo badiyaa. Calaa kulli xaal, Safiya binti Abi Cubayd waa taabiciyad siqa ah sida loo badiyo. Mukhtaar ibnu Abi Cubayd ninkii la odhan jiray bayna walaala ahaayeen. Mukhtaar ibnu Abi Cubaydna waa kii markii dambe sii kharribmay oo dee sheegtayba in loo waxyoodo. Cabdullaahi ibnu Cumar baa loo sheegay oo la yidhi ninkii Mukhtaar wuxuu yidhi waa lay waxyoodaa. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Cumar waxauu yidhi waa runtii waa loo waxyoodaa, laakiin Allahuma waxyoodee shaytaan baa u waxyooda. Waayo waxyigu waa laba waxyi oo waa waxyullaahi iyo waxyu shaytaan weeye, yacni waa seedigii. Laakiin qofku hadduu kharribmo dee waxa weeye xaqa in la sheego yacni marka waxa weeyaan. Marka Safiyay walaala ahaayeen ninkaas yacni kharribma ee lumay. Waxay ka warinaysay can bacdi aswaaji nabiy sala allahu aleyh wasalam, zawjaadka nabiga sala allahu aleyh wasalam cid ka mida ayay ka warinaysay, radia allahu canha, can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaal: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin fasadaqahu lam tuqbal lahu salaatun 40 yowma. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, man ataa caraafan, ku kastoo u taga curaafayste u taga, fasa'alahu can shayin, wax weydiiya oo fasadaqahu rumaystaa, lam tuqbal lahu salaatu 40 yowma, lagama aqbalo 40 maalmood salaadood lagama aqbalo. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Fii saxiixi Muslim kuma sugna fasadaqahu, waxaa ku sugan man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Laakiin waa isku mid 40 leyla iyo 40 yowman, waayo waxaa loo jeedaa 40 habeenoo maalmahoodii la socda ayaa loo jeedaa. Laakiin fasadaqahu ayaa ziyaade ah, waan Muslim ku sugnayn. Ha yeeshee waxay ku sugan tahay fii musnadi alimaam Axmed. Ziyaadadaas musnadka Imaam Axmed bay ku timi, musnadka Imaam Axmed ayay ku timi. Marka ruwaaddii soo warisay baa iskhilaafay oo qaarna ay ka reebeen, qaarna ay ku dareen. Xadiiska calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa curaafaynta dadka curaafeeye inaan loo tegin. Caraafku waa maxay? Caraafku waxa weeye waa dadka ghaybka ka warramaya faalinaya, ha yeeshee waxay ka warramaan waxyaalaha dhacay, alghayb alnisbi ama alghayb almuqayad, noocaasay ka warramaan. Baadidii meeshay ku sugan tahay, wixii la xaday meesha yaalliin iyo cidda xadday, qofka maqani meeshuu joogo iyo waxa la midka. Ashyaada dadka qaarkood ka qarsoon qaarna og yihiin, taasaa markaa waxa weeye cidda sheegta caraaf la yidhahdaa. Caraafna waxaa loo yidhi yatacarafu alumuura bimuqadimaatiha, ashyaada wuxuu ku aqoonsadaa muqadimaadkeeda ayuu ku aqoonsadaa, taasuu doonaa inuu ku garto. Calaa kulli xaal waa nooc markaa faaliyaashii ka mida weeye. Marka kaas waxa weeye caraaf baa la yidhaahdaa. Marka in wax la weydiiyo ma aha, in loo tago wax la weydiiyo ma aha. Lam tuqbal lahu salaatu 40 yowma, salaad lagama aqbalo 40 maalmood, wax salaada lagama aqbalo. Rumaynta la rumaysanaayo waxaa soo arooray xadiis kale oo tilmaamaya man ataa kaahinan fasaddaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamed sala allahu alayh wasalam. Xadiis sunanka iyo Xaakim ay soo wariyeen wuxuu tilmaamayaa ruuxa Kaahin u tagaa oo rumaysta wuxuu yidhaahdo waa ka gaaloobay waxyigii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, waa ka kufriyey, waa ka gaaloobay. Marka rumayntii kufri baa laynoogu sheegay. Marka la rumaysto inay gaalnimo noqonayso. Marka la su'aalo, mujaradu su'aal, taasina waa dembiyada kabaa'irtay ka mid tahay. Marka culamada qaarkood waa kala gaar yeeleenoo waxay yidhahdeen haddii aan la rumaysanin ee yacni qofku yidhaahdoo kale ha rumaysanna hana beensan, yaa marka wuxuu noqonayaa waciidka ku sugani inaan salaad laga aqbalayn 40 habeen. Hadduu rumaystana.
Waxay noqonaysaa kufri bay noqonaysaa bay yidhaahdeen bacdu ahlicilmi. Saasay culamada qaar u kala farqiyeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, haddii aanu dee ghaybka inuu og yahay u qabin ee uu isleeyahay waxaa laga yaabaa waxaanuu sheegay waa kelmaddii shaytaanku soo dafay inay noqoto uu rajaynayo, ee ghaybka inuu og yahay aanu u rumaysan, kufri akbara ma aha, ee waxaa laga tilmaamayaa kufrun duuna kufrin, in markaa fasaddaqahu inuu rumaystay oo dabeedna la yidhi salaad laga aqbali maayo 40 maalmood, iyo in kufri lagu magacaabo kufri lagu itlaaqay isdiidi maayaan. Bacdu ahlicilmi oo saa yidhina waa jiraan. Waxaanay u badan tahay culammada odhanaysa fasaddaqahu way asaxday, oo dee haddii la yidhahdo waa shaaddo ayaa wejigan kale in lagu kulmiyaa ay dhici kartaa, oo la yidhaahdo waxaa markaa xadiiska maxfuud ah, xadiiskan man ataa caraafan isagoo aan fasaddaqahu ku jirin baa maxfuuda haddii la yidhaahdo, ya haddii sidaa la yidhaahdo jamcigaasi waa iman karaa. Laakiin hadday riwaayadani saxiixa noqoto oo maxfuudo ay tahay ziyaadada fasaddaqahu, yacni markaa la siyaadiyo hiqaadda qaarkood ay kordhiyeen oo imaam Axmed musnadkiisa ku soo wariyey, xaalka caynkaasa jamcigaas laguma jamcin karo in la yidhaahdo haddii la rumaystana cala alitlaaq buu u gaaloobayaa, haddaan la rumaysanna waciidkan baa ku sugan inaan salaad laga aqbalayn 40 habeen. Waayo taqyiidka 40 habeen lagu qayday ee lagu markaa xadiday 40 habeen inaan salaad laga aqbalayn, waxaa laga fahmayaa waxa ka dheeraadka in laga aqbalaayo. Taasina waxay tilmaamaysaa kufri akbara inaynay ahayn ayay markaa tilmaamaysaa. Marka calaa kulli xaal qofku hadduu si itlaaqa u rumeeyo qofkan inuu qeybka og yahay, laa shaka markaa inuu gaal yahay, oo wuxuu noqonayaa yacni kadaba alqur'aan, qur'aankii buu beeniyey. Yaa qur'aankana waxaa laynoo sheegay inuu cilmulghaybka Allah la gaar yahay. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu, qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Marka waxay noqonaysaa haddii waxa weeye loo rumeeyo inuu ghaybka itlaaqan og yahay, waxay noqonaysaa markaa kufri akbar. Laakiin taa haddaan loo rumaynin inuu ghaybka si itlaaqa u og yahay, yacni kufri akbara ma noqonayso, ee waxay noqonaysaa kufrun duuna kufrin bay noqonaysaa. Waciidadanna marka waa ku sugan yihiin goodiyadan laynoogu goodiyey ama salaad inaan laga aqbalin ama kufri lagu itlaaqay, yacni saas. Marka kufrigu mar wuxuu u dhacayaa dee waxa weeye akbar, marna wuxuu u dhacayaa asghar. Marka si itlaaqa uu rumeeyo waa kufri akbar, marka aanu si itlaaqa u rumayn ee waxa weeye kelmaddaas ama aan ka rumaystay bes, oo kelmaddana waxaan islahaa waxa weeye waa tii la soo dafay, marka waxa weeye inuu milladda bilkulliya uga baxayo ma ahaba ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen. Salaadda lagama aqbalayo culammadu waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa sawaab iyo ajar lagu siin maayo, oo qabuulka marka la nafyinayo laba macnuu u dhacaa. Mar wuxuu u dhacaa in sixada la nafyinaayo oo la leeyahay salaaddii saxiixaba ma aha, mabay asixinba. Marna waxaa loo isticmaalaa in sawaabka la nafinaayo iyo ajarka. Marka tan waxay yidhahdeen culammada sida shuraaxdu ay caddeeyeen, waxaa loo jeedaa sawaabkii iyo ajarkii baan u sugnaanayn baa loo jeedaa. Wa ilaa salaadda inuu qalleeyo la amri maayo, salaadda inuu qalleeyo la amri maayo, oo salaaddii waxa weeye way asaxday oo faralkii waa ka dhacay, laakiin fadligii iyo ajarkii ayaanu helayn ayaa laga tilmaamaya. Waxaa soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inan yar oo yuhuudi ah oo la odhan jiray Ibnu Sayaad la odhan jiray baa warar badan oo layaab leh laga sheegay. Maalintii dambaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo saxaabada qaarkoodna nebiga ay la socdaan calayhi salaatu wasalaam, ayuu inankii yaraa xaafaddoodii halkii markaa gurigoodu ahaa iyo beertoodu ayuu xaggeedii u kacay, isagoo geed hoos jiifa inankii yaraa oo hunuhunnu leh ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku soo dhowaaday. Dabeedna waa dhegaystay wuxuu ku hadlayo. Inanka yar hooyadii ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aragtay, inankii yaraabay u yeedhay. Waxay tihi saaf Muxamed, yacnii kani waa Muxamed. Inankii yaraa markiibuu aamusay oo hadalkii uu ku hadlayey joojiyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Low tarakathu bayan, hadday dayn lahayd arrinkiisu waa caddaan lahaa. Bimacnaa waxa uu yahay hadalkiisay ka muuqan lahaydoo ka caddaan lahaydoo yacni markaa taasaa lagu ogaan lahaa. Low tarakathu bayan, hadday dayn lahayd arrinkiisu waa caddaan lahaa. Nebigu waa u yimi calayhi salaatu wasalaam inankii yaraa, dabeedna su'aaluu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: atashhadu annii rasuulu ullah, ma qiraysaa inanow inaan rasuulkii Ilaahay ahay sala allahu alayh wasalam? Ha iyo may ma odhana. Inankii yaraa yuhuudigaha wuxuu ku jawaabay: adigu ma qiraysaa inaan rasuul Ilaahay ahay? Waa inan yaroo carruura. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maxaad aragtaa? Waxaan arkaa buu yidhi carshan calaa maa, carshi biyo kor saaran baan arkaa buu yidhi. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: taraa carsha ibliisa calaa maa, waxaad aragtaa carshigii ibliis oo biyo kor saaran baad aragtaa. Carshigii Ilaahay ma aragtide, carshigii ibliis oo biyo kor saaran baad aragtaa. Waxbuu sii weydiiyey, dabeedna wuxuu yidhi: waxaa ii yimaadda mid run sheegaya, mid been sheegaya. Adigu markaa xadiisku waa dheeraa, Muslim saxiixiisu ku soo wariyey, fii kitaabi alfitan ayuu ku keenay. Mawdicu shaahid waxaan uga jeedaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe aayat dukhaan ayuu gacantiisa ku qabtay. Faartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Markaasuu gacantaa maxaa ku jira? Markaasuu huwa addukhu, addukhu baa ku jira. Culammadu waxay yidhahaan addukhu waa lugatun fi dukhaan, dukhaan bay la macno tahay. Aayaddii oo dhan inuu sheego ma awoodi karin, kelmad aayadda ka mida macnaheedii ayuu sheegay. Addukhaan oo weliba uu ku sheegay bilafdi aanu ku sheegine bilmacnaa uu ku sheegay addukhu. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gartay oo u caddaaday inuu Kaahin ninkan yahay, shayaadiin ay la shaqeeyaan. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ikhsa' falan tacduwa qadrak, yacnii qadarkaaga dhaafi maysid ee dullow. Mawdicu shaahid waxaynu ka tilmaamaynaa su'aasha nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa uu weydiiyey inankaa yar ee yuhuudiga ah ee kaahinka ah ee shayaadiinta ay la shaqeeyaan. Su'aasha noocaasi tii la diidayey ma aha, oo marka ruuxa la kala garan waayo ma Kaahin baa mise ma aha, su'aasha la doonayo in lagu kala caddaysto, lagu kala ogaado labada kuu yahay, ta noocaasi iyadu waa bannaan tahay, ee tii la diidayey maaha. Laakiin su'aasha la doonaayo istifaado iyo tacdiim iyo cilmi in la bidaayo oo la doonayo laga faa'iidaysto, taas marka ay tahay taa la diidayaa taas weeye. Ama ha la rumaysto ama yaan la rumaysan. Haddii la rumaysto dembigu waa ka sii wen yahay. Haddaan la rumaysana la yidhaahdo hana rumaysan hana beensanna, iyadana lafteeda dembigii waa lagu jiraa, dembi weyn oo kabaa'ira lagu dhacay. Soomaalidu beenaha ay sheegaan qaarkood waxaa ka mida inay yidhaahdaan xadiis been abuuray sameeyeen, malafaaliyaashaa sameeyaan u malaynayaa. Waxay yidhahdeen ciidankii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa ku jiray nin faaliya ah, markaasuu faalkii rogay, markaasuu dabeedna siduu u sheegay u dhacday. Markaasaa nebigu yidhi bay yidhaahdeen been abuurkooda, faal hana rumaysan hana beensan. Taasi waa kadib, waa mawduuc. Been abuurrada markaysa markaa axaadiista been abuurkaee la sheego ay ka mid tahay, axaadiista been abuurka ah ee la sheego ayay ka mid tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa faaliya kama mid ahayn. Waa jiri jireen qaar faalin jiray intii aynay islaamin, qaar faalin jiray waa jireen, laakiin markay islaameen farahay ka qaadeen, wixiina waa ka baxeen. Markay islaameen yacni farahay ka qaadeen, wixiina waa ka baxeen. Ee marka waxa weeye iyagoo yacni islaamay inay faalkii sii wadeen ma aha, mana dhicin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam yacni ciidankiisa faaliya kama mid ahayn iyo saxaabadiisa, marnaba markaa ma odhan yacni faal rog iyo eeg iyo hana rumaysan iyo hana beensan iyo kullu daalika waa min alakaadiib, beenaha ayay ka mid tahay, yaan lagu kadsoomin. Xadiiska 1679, dabcadaha qaarkoodna waa 1704. Wa can Qabiisata bni lmukhaariqi radia allaahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Qabiisa waxa uu yidhi, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam xaaluu odhanaayo: alciyaafatu waltiyaratu waltarqu min aljibti. Alciyaafatu.
Yacnii khadka la jeexayo waa khad laga faalinayo, iyo watiyaratu baasaysiga, iyo watarqu yacni markaa dhufashada lagu dhufanayo ama lagu tuuraayo shimbiraha markaa wax lagu tuurayo oo baasaysi loogu tuuraayo ama ka saacidaysi loogu tuuraayo, baasaysi ama ka saacidaysi. Min aljibti, jibtigay ka mid yihiin, baatilkay ka mid yihiin, iyo marka waxaa kahaanaday ka mid yihiin, yacnii faalka iyo noocaasay ka mid yihiin. Waxyaalaha baatilka shareecada ku bannaan. Jibtiga waa magac caamoo siduu inoo fasirayaba, yacni sixirka jibti waa la yidhahdaa, ama saaxirka, kaahinka iyo faaliyaha waa la yidhaahdaa, sanamka waa la yidhaahdaa, macaani badan buu ku dhacaa. Marka jibtiga sixirkana waa la yidhahdaa. Marka ashyaadaasi waxay ka mid yihiin yacni markaa baatilka iyo yacni markaa kahaanada iyo sixirkay ka mid yihiin. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin xasan, sanad xasana ayuu ku soo wariyey. Calaa kulli xaal culamada qaarkood Nawawi siduu u taxsiiniyey culamada qaarkood kumay raacine, bacdu ahlicilmi waa daciifiyeen. Culamada daciifisayna waxaa ka mid ah asheikhu Alalbani, oo waxau yidhi xadiisku waa daciif, yacni xadiisku sanad ahaan ma asixin, yacni nebiga kama sugna alciyaafatu waltiyaratu waltarqu min aljibti, yacni kama sugna, marka waa daciifu lisnaad. Saas yadaabuu marka waxaan yani markaa maray oo sanadka ayaa markaysa markaa dacfi ku jiraa. Wa qaala altarqu, tarqigu waxa weeye huwa azajru, waxa weeye waa duulinta ama eriista, yacni waxbaa lagu tuurayaa, ama ha lagu dhufto ama ha lagu tuurabe, waa shimbirihii oo la duulinayo, la eryaayo, in wax lagu tuuro iyo wax la mida, ay zajru tayr. Wa an yatayamana aw yatashaa'ama bitayaranih, waa inuu ka saacidaysto. Tayamunku waxa weeye inuu markaa is yidhaahdo dee barake iyo wanaag iyo saaciiday kuu leeyihiin. Aw yatashaa'ama, ama uu baasaysto, bitayaraanihi, duulistiisa shimbirku duulaayo. Fa in taara ilaa jihati alyamiini tayamman, hadduu u duulo shimbirku geesta midig, geestiisa midig hadduu u duulo, waa ka markaa saaciidaysanayaa, waa ku farxayaa, wuxuu odhanayaa yumni iyo barake iyo khayr bay ku leedahay saacidu. Wa in taara ilaa jihati alyasaar, hadduu u duulo geesta bidix hadduu u duulona tashaa'ama, waa baasaysanayey. Carabtu waxay samayn jireen gaalo markay ahaayeen, shimbiraha aad bay markaa uga baasaysan jireen, uga faashan jireen. Markuu doonaayo inuu safro ninka gaalka ahi, wuxuu samayn jiray geed shimbiri ku taagan tahay buu isku soo beegi jiray si toos ah ilaa shimbirtaasi ka duulaysu ku soo soconaya. Hadday duuli weydo xataa qudheeda dee ishaaro ayuu samaynayaa si u duusho. Marka shimbirkaasi markuu duulo wuxuu ka faashanayaa safarkani miyuu u wanaagsan yahay uu doonayo inuu socdaalaa mise waa u xun yahay. Shimbirkii dee afar jihaa ka suuragala inuu duulo, inuu tooskii qumaatigaa isaga oo ku beegan madaxiisa dul maro oo xagga ka dambaysa u socdo, korkiisa maro, aanu midig iyo bidix marin, inuu hortiisa u sii duulo, inuu xagga midig u duulo, xagga midig ka maro, inuu geestiisa bidix u duulo. Afartaa jiho baa ka suuragal ahaa. Marka labay baasaysiga iyo ka saacidaysigu ugu dhisnaayeen, waa xagga midig iyo xagga bidix, ya taasuu ugu dhisnaayeen. Qaarkood waa lagu celin jiray kuwan kale, laakiin markuu xagga midig u duulo way farxi jireen. Markuu xagga midig u duulo, xagga midig ka maro, way farxi jireen. Waxay odhan jireen safarkanna khayr buu ii leeyihi, waa ka saacidaysan jireen, waa tayamun. Hadduu geesta bidix ka marana markaana waa baasaysan jireen, waxay odhan jireen safarkani khayr ima laha, marka way ka joogi jireen. Qaabka noocaasoo kale ah ayay samayn jireen. Markaa sharciga waa lagu reebay oo dee shimbirahani waxay og yihiin ma jiraan. Mar labaadkana sabab loogama dhigin lagu ogaado cilmulghaybka, oo geesta midig inuu duulo iyo geesta bidixu inuu duulaa mid sabab u ah ma aha inuu waxani u wanaagsan yahay iyo inuu waxani u xun yahay. Sabab caadiyana maaha, sabab sharciyana maaha. Calaa haada waa arrin baatila, in la sameeyana maaha, in la sameeyana maaha. Darqiga markaa zajrigaasaa la yidhi waa shimbiraha la duulinayo oo la eegaayo geesta midig iyo geesta bidix. Wakhtiyada qaarkoodna waxay dee samaynayaan inay kuba tuuraan, yacni marka ama quruurux ama wax la mida ay ku tuuraan. Ciyaafadu waa khadadka in laga faaliyo oo layman baa la jeexayaa, laga faalinayaa. Taasina waxa weye waa midaan marka inoo bannaanayn weeye. Ha maynaan fasirin miya.
Qaala Abu Daawuuda, Abu Daawuud wuxuu yidhi: walciyaafatu, ciyaafadu, alkhatu waa khadka. Qaala Aljawhariyu, Jawhari wuxuu yidhi fi saxaax, kitaabkiisa Asaxaax waxa uu ku yidhi, asixaax iyo asaxaax labadaba way yidhahdaan culammadu, inkastoo bacdu ahlicilmi yidhahdaan saadku inuu kor dhigan yahay baa saxan, sidaas marka ay yidhahdeen. Waayahay, maatay yidhahdeen laa taftax alkhizaana walaa taksir asaxaax, khizaanana ha kor dhigin, saxaaxna ha hoos dhigin saadkeeda, oo sixaax ha odhan ee saxaax dheh. Calaa kulli xaal, bacdu ahlicilmi waxayan labaduba iska bannaan yihiin, mooyaane dee in naqli laga hayo Jawhari inuu mid dabdiyey, labaduna weji bay leeyihin mid walba. Laakiin de waxaa aad u mashhuura culamada odhanaysa saadka waa la kordhigaya. Jawhari, Ismaaciil ibnu Xamaad Aljawhari, waa min culamaa'i qarni araabic, kitaabkiisa Alsaxaax waxa uu ku yidhi: aljibtu kalimatun taqacu cala alsanami waalkaahini waalsaaxiri wa naxwi dalik. Jibtigu waa kelmad ku dhacaysa sanamka iyo faaliyaha iyo falalowga iyo ashyaada la midka. Baatil oo dhan baa lagu magacaabaa jibti lagu magacaabaa, sixirkana jibti waa lagu magacaabaa. Waa yahay, calaa kulli xaal, ashyaadan inay baatil tahay dee adilada kale waa laga qaadanaya, xadiiskani haddaanu asixin dariiq markaa qeybka lagu ogaanayana maaha, waana baatil. Xadiiska 1680, dabcadaha qaarkoodna waa 1705. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu Abu Daawuud ka soo wariyey radia allaahu canhuma qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: man iqtabasa cilman min annujuum, man iqtabasa ku kastoo dhimbil qaata, cilman cilmi soo dhimbil qaata, min annujuumi xagga xidigaha ka soo dhimbil qaata, iqtabasa wuxuu dhimbil qaatay, yacni faa'iidaystay, shucbatan qayb min asixri sixra, zaada wuxuu kororsaday xagga cilmu sixirka wuxuu ka kororsaday maa zaada ay min cilmi nujuum, wuxuu cilmiga xidigaha ka kororsaday qadar la'eeg ayuu cilmigii sixirkana ka kororsaday. Oo zaadada hore la yidhaahdo ay min cilmi sixri, maa zaada min cilmi nujuum. Sidaa cagsigeedana culamada qaar waa u fasireen inay yidhaahdaan zaada waa kororsaday min cilmi nujuumi maa zaada intuu kororsaday min cilmi sixri, laakiin alwajhu alawalu awlaa, laakiin wejiga hore ayaa sii haboonaansho badan. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiix ayuu ku soo wariyey. Sheekh Albaani laftiisuna waa saxiixiyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa cilmiga xidigiska in layska jiro, layska ilaaliyo, oo cilmiga sixirkii ay isku xidhan yihiin xidigisku, saasuu tilmaamaya. Hadduu qofku markaa cilmiga xidigiska markaa uu isticmaalana inuu cilmu sixir uga dhacayo baa xadiiskan laga faa'iidaysanaya. Cilmiga nujuumka marka laga hadlayo culammadu waxay u qaybiyaan yacni cilmu ta'siir iyo cilmu tasyiir baa loo qaybiyaa. Nooca la diidayaa cilmu ta'siir baa la yidhaahdaa, oo waa in xidigaha yacni laga faalinayo waxa arlada ka dhacaaya. Cilmu nujuum almadmuum wuxuu ku dhacayaa waa alistidlaalu bialaxwaali alfalakiyati cala alxawaadis alardiya, siday culammadu ku tacriifiyaan. Waa in loo deliishado xaaladaha xidigaha ayaa loo deliishanayaa waxa arlada ka dhacaya. Oo la odhanayaa xidigaasaa halkaa joogay, xidigaasaa dayaxa la fadhiyey, saasay noqonaysaa, xidiggaa iyo xidigaasaa isu dhowaaday, saa iyo saasay noqonaysaa. Marka alistidlaalu bialaxwaali alfalakiya cala alxawaadis alardiya, taasaa waxaa la cilmu ta'siir baa la yidhaahdaa, waa cilmu nujuumka la diidaayo. Ama nooca markaysaga mawaaqiidda iyo waxa la midka ayaa lagu garanayo iyo jihooyinka iyo lagu garanayaa, iyadu markaysagaa taas maaha. Jihooyinka in lagu gartaana waa oo lagu calaamadsado jihooyinku, yacni qibladu geestay kaa xigta iyo jihadu markaa meeshay ahayd iyo taasi waxay tahay iyadu markaa mid bannaan. Wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun, yacni xidigaha in lagu hanuuno oo jihooyinka lagu gartaa laynoo sheegay. Marka dee qibladuna waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu garanayo. Mawaaqiiddana culammadu markaysa marka culamadii salafka bacdigood baa yidhi waxa weeyaan iyaduna waa dhibi kuma sugna. Marka ta la diidaya waa maxay? Waa in la yidhaahdo xidigaha loo daliishanayaa waxa dhici doone arlada ka dhici doona, waa cilmulghaybkii baa laga faalinayaa weeye. Ta la diidayaa ta noocaasa weeye, taasina cilmu sixir say u gelaysaa. Waxaa markaa lay sheegoo laygu yidhi.
Ruux kasta oo faalka yaqaana ama xidiga ha ka faaliyo ama wax kale ha ka faaliye, faalkaana xariif ku ahi falna waa yaqaanaa. Yacnii hadduu ruuxu markaa faalka yaqaano, xariifna ku yahay, falalowna waa yahay, say ku dhacaysaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi markay faaliyaan waxa u soo baxa wakhtiyada qaarkood yacni cunsur madow iyo markaysa markaa waxaan yacni bele inay arkaan. Dabeed waxay sameeyaan waxa la yidhaha mooromoorayn ama cunsur guurin, oo musiibadii shaytaanku tusay bay waxay doonaan cid kale inay ku wareejiyaan. Cunsur guurinta ama mooromooraynta markaa ay samaynayaan waa cilmu sixrin, waa fal, waxbay falayaan, waxbay falayaan. Marka waxa weeye hadduu markaa faalka yaqaano, xariifna ku yahay, falalowna waa yahay. Marka saas aawoodee xadiiskan baad fahmaysaa marka man iqtabasa cilman min anujuumi iqtabasa shucbatan min asixri zaada maa zaad. Xadiiska 1681, dabcadaha qaarkoodna waa 1706. Can Mucaawiyata bni alxakami radia allaahu canhu qaala qultu yaa rasuula Allah innii xadiisu cahdin bijaahiliya, anigu waxaan ahay wakhtigaygu miduu ku dhow yahay oo ku cusub yahay bijaahiliyatin gaalnimada, oo wakhtigaan gaalnimada ka imi way dhowayd buu leeyihi, saasuu leeyihi. Waqad jaaa allahu tacaala bilislaam, Allah wuxuu keenay islaamnimada. Wa inna mina rijaalan ya'tuuna alkuhaan, waxaa naga mida rag markaa u taga kuwa faaliyayaasha u taga ayaa naga mid ahaa. Qaala falaa ta'tihim, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ha u tegin. Qultu waxaan idhi haddaan Mucaawiye ahay, Mucaawiyatu bnu alxakam, wa mina rijaalun yatatayaruun, waxaa naga mida rag wax baasaystaan naga mid ahaa. Qaala daaka shayun yajiduunahu fii suduurihim falaa yasuddannahum. Daaka shayun kaasi waa shay, shaygaasoo yajiduunahu ay ka helayaan fii suduurihim laabahooda ay ka helayaan, falaa yasuddannahum yaanu ka awdin oo ka awdin oo ka awdin. Falaa yasudduhum nuskhada qoraysana waxay noqonaysaa falaa yasudduhum, yacni yaanu ka awdin ayay noqonaysaa. Waxaad u fasiri kartaa inay naafiye tahay, falaa yasudduhum aad tidhaahdo waa nafyi looga jeedo nahyi. Waxaad kaloo u fasiri kartaa inaad tidhaahdo waa nahyiba, oo falaa yasudduhum hadday tahay say nahyi u tahay soo kan ficilkiiba marfuuca yahay. Waxaa la odhanayaa maya, ficilku waa majzuumi, xarakadani waa xarakatulitbaac weeye, oo dammadaa dammada la raaciyey, ilaadu waa naahiyo, ficilkuna waa majzuum. Iltiqaa'u saakinaynka marba wax lagaga baxaa, mar fatxa lagaga bixiyo, mar kasre laga bixiyo, mar damo laga baxo. Damo marka laga baxaayo itbaac bay ku timaadaa, ama waxa ka horreeya ama waxa ka dambeeya ay godan yihiin. Haakada falaa yasuduhum kama awdaayo, yacni yaanu ka awdin, yacni uma diidaayo, yaanu u diidin baa loo jeeda marka. Ama aad nahyi sariixaba u fasirto calaa maa bayanna, yaanu u diidin. Qultu waxaan idhi buu ihi Mucaawiyatu bnu Xakam baa odhanaya, wa mina rijaalun yakhutuun, waxaa naga mid ah rag markaa khadad sameeyooo layman jeexa ayaa naga mid ahaa. Qaala kaana nabiyun min alambiyaai yakhut, wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu ahaan jiray nebi nebiyada Ilaahay ka midii mid khad jeexa buu ahaan jiray. Faman waafaqa khatahu fadaak, faman waafaqa ku kastoo waafaqa khatahu khadkii nebigaa waafaqa, fadaak ay fadaaka hayru madmuum, kaasi mid la dhaleecaynaya maaha. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Mucaawiyata bnuxakam inuu su'aalo weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu weydiiyey tegitaanka dadka kuhaantaa loo tegayo, faaliyayaasha iyo waxa la midka ah. Nebiguna waa reebo, wuxuu uhi falaa ta'tihim, ha u tegin. Marka waa diiditaan la diidaayo, laynaga reebaayo in loo tago. Sida markaa Mucaawiyatu bnu Xakam nebigu uga reebaa dadkao dhanna looga reebaya. Innamaa qawlii limra'atin waaxida ka qawlii limi'ati imra'a. Gaaladii waxay samayn jireen inay dadka kuhaanta ama faaliyaasha u tagaan oo weliba ay u xukun doontaan, sida sababnuzuulka aayaddan alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayk alaaya. Qisada sababnuzuulka ee saxiixa ahiba siday tilmaamayso in loo xukum tegi jiray dadka kuhaanta ah ayaa xadiiskaa sababnuzuulka ahi tilmaamayaa ee culammadu saxiixiyeen. Qisooyin caanana waa la soo naqliya.
Ay ka mid tahay qisadii Hinda bintu Cutba qabla alislaam. Waxaa la sheegaa taariikh ahaan Hinda bintu Cutba waxaa qabi jiray nin reer Bani Makhzuuma oo deeqsiya qabi jiray oo bilcamay. Ninka deeqsigaana gurigiisa waa lasoo tilmaansadaayo, aad baa loo yimaadaa. Isagoo ka maqan baa nin gurigii yimi, wuu ogaaday. Marka ninkiibuu ku hinaasay, ma aamusina, arrinkii waa ku hadlay oo Hinde ayuu wuxuu ku ganay inay gogoldhaaf samaysay. Wa qabla alislaam. Arrinkiiba aad la ysugu qabsaday. Maxaynu ku kala baxnaa baa la yidhi. Nin kaahinoo sheegnaa oo faaliye ahaa oo Yaman ku sugnaa ayaa waxaa la yidhi ninkaa aan isla xukun tagno. Aad wax looga sheegi jiray. Labadii qolo, labadii ruux wada, labadii qofe isqabay wada baa waxay u kolonyaysteen xaggaa iyo Yaman. Jidka dhexe markay sii socdaan ayaa Cutba wuxuu arkay inantiisiiyo moralkeedu uu beddelan yahay, nooc murugay ka muuqato. Markaasuu, aabbe maxaa jira? Haddii wax jiraan ii sheeg, anaa marka arrinka xallinaya oo wax basrinayee, hadday wax jiraan aniga runta ii sheeg. Waxay tihi, aabbe waxba ma jiraan, laakiin ciddaynu ku soconnaa waa qof bini aadama oo qaldamina kara, saxmina kara. Hadduu qaldamo oo yidhaahdo waa sinaysatay, ceebaan weliga iga hadhin baa i qabsanaysa. Hinda bintu Cutba waa gabadhii tidhi markii dumarka baycada laga qaadaayey, awa tasni alxura, gabadh xori miyay sinaysataa? Waa gabadhii nabiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam, addoon mooyaane gabadh xori miyay sinaysataa? Wuxuu idhi, maya, taa anaa jirrabaya buuhi, jirrabaad baan samaynaya buuhi. Wuxuu soo qaaday xabbad unuun ah ama qaradameeraada, kolba sidaad u taqaano, baalkan xabxabka u ege qadhaadh. Dadka qaarna waxay yidhahdaan qaradameeraad, halkanna waxaa laga yidhahdaa unuun baa laga yidhahdaa. Baalkaasuu soo qaaday, wuu dalooliyey, dabeedna markaa xubintiisa ayuu geliyey. Waa xubin kale, way fahanteen baan filaya. Waxaan yacni la filaynin buu doonayaa inuu wax ku jirrabo. Xubinta caaradeeda ayuu geliyey. Alkamura ayaa fii lughati alcarab lagu yidhahdaa, waa xubinta taranka caaradeeda. In dadka qaar fahmi waayeen baan ka baqaya. Kadib markaa wuxuu sameeyey, waxbuu ku dhex riday, wuu qariyey, baashii buu soo qaatay. Ninkii faaliyaha markii loo tegey kulankii koowaad ayuu yidhi, horta waxaad ka warrantay halkan maxaa ku jira halkan? Dabeedna wuxuu yidhi, waa kamuratun fii xandala. Ilaa xubintii buu sheegay, kamuratun fii xandala, jirrabaaddii saasuu ku sameeyey. Kadib uu dabeedna weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen, qofkan dumaraa laysku haystaa inay sinaysatay inaynay sinaysan, ka warran. Ninkii faaliyaha wuxuu yidhi, maa zanad qad, weligeed may sinaysan, wasatalidu malika, boqorna waa dhali doontaa. Taa kale wax la weydiiyey maaha. Arrinkii baa dabeedna markaa waxay tidhi, haddaan boqor dhalaayo ninka i ceebeeyey u dhali maayo, cid kalean u dhalayo abadan. Waa lagu kari waayey. Abu Sufyaan baa guursaday, Mucaawiya dhashay. Marka qisadaasi waxay dhacday qabla alislaam. Marka dadka kuhaanta ama faaliyayaasha ah waagii horena dee shayaadiinta dhegaysiga ay dhegaysanayeen, dhegadhegaynayeen warka samada ama malaa'igta ay dhegadhegaynayeen aad buu u badnaa intaan Nebi Maxamed la soo dirin calayhi salaatu wasalaam. Markii Nebi Maxamed la soo diray aad loo adkeeyey. Wa annaa kunna naqcudu minha maqaacida lissamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Marka waagaa hore yacni markaa runta ay sheegi jireen, yacni marka hadallada runtae ka soo baxayay waa ka badnayd inta markii dambe yacni markaa run laga heli karo. Marka sidaas aawadeed dadku waaba u xukum doonan jireen yacni gaalada ahaa waagaa hore. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo diiday kuhaanta in loo tago oo waxba la weydiiyo, hadday tahay wax lumay, wax maqan oo soo noqonaya, wax ghayb oo markaa ama muqayada ama ghayb mutlaqa, midnaba in la su'aalo waa laynoo diiday. Ha u tegina. Rag wax baasaystaa naga mida buuri, waa waxay laabtooda ka helayaan laabahoodee, yaanay u diidin waxay doonayaan inay sameeyaan, yacni arrinkooda ha ku socdo. Xadiiska sanadkiisoo daciifka ahaana wuxuu sheegayaa, inama atiyaratu ma amdaaka aw raddak, baasaysigu wuxuu ahaaday wixii ama ku socodsiiya ama ku celiyo ku baajiya. Ee qofka nafsadiisa haddii wax ku soo dhacaan, laakiin tala saaradu Allah tala saaranayo uu ku daafaco, Arrinkiina sidiisa ugu socdo aanu ka baaqan, waxba yeeli mayso. Kuhaanta inaan loo tegin, waxba la weydiin, noocay doonaanba ha noqdaan, ama waxa weeye waxay doonaan ha ka faaliyaan, ama xidiga ha ka faaliyaan, ama rabal ha ka faaliyaan, ama quruurux ha ka faaliyaan, ama wax kale ha ka faaliyaan. Wax alla waxay og yihiinna ma jiraan. Waagii hore yacni waxay aad u dhegadhegayn jireen hadalka malaa'igta, yacni laakiin markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo diray, ilaalintii samada la ilaalin jiray oo shayaadiinta laga caydhin jiray waa la adkeeyey. Yacni markaa gaadhkaasaa la adkeeyey. Marka waxa weeye waxay noqotay markii dambe inay siday wax ku helaanba inay aad iyo aad naadir u taw yartay. Marka dariiq wax lagu ogaado ma aha, oo dariiq markaa sharciya ma aha, marka ma bannaana, waa shay xaaraana weeye. Xidigan baa caynkan iyo xidigan baa kani marka waxaan keensaday, waxaasi wax jira maaha, waa inaan lagu kadsoomin. Xakama almunajimu ana taalica mawlidii yaqdii calaya bimiitati algharaq. Qul lilmunajimi subxata atuufaani hal wulida aljamiicu bikawkabi algharaq. Laba bayd oo raa'ica jira. Wuxuu yidhi xakama almunajimu ana taalica mawlidii, munajimku wuxuu xukumay in waxa weeye xidigga markaa dhalashadayda soo baxay yaqdii calaya bimiitati algharaq, inuu igu xukumaayo habgeeriyaad qarqoon ah, inuu igu xukumaayo inaan gharaq ku geeriyoonaayo, saasuu sheegtay oo xukumay. Qul lilmunajimi subxata atuufaani hal wulida aljamiicu bikawkabi algharaq. Waxaad ku tidhaahdaa ka xidigiyaha subixii markaa duufaanka ee qowmu Nuux la qarraqay dhammaantood ma waxa la wada dhalay xidigii qarqoonka markaa miyaa la wada dhalay? Yacani dadku waxay ahaayeen leebelle kala duwan, cimriyadoodu isku wakhti may ahayn, isku wakhti may dhalan, yacni nooc walbana way lahaayeen, cimriyo badan oo kala duwan oo isdaba yaalla inay ahaayeen, kulligood ma isku xidig bay dhasheen. Yacani waxay caddaynaysaa butlaanka warkooda ayay caddaynaysaa. Ta kale daliil male in la yidhaha xidig baa caynkaa keensanaya, sharciguna waa ibtaaliyey oo waa buriyey. In la yidhaahdo marka waxa weeye yacni xidiggaasaa saa sheegaya waa arrin baatilaan sax ahayn. Waxaa naga miduu yidhi rag markaa baasaysta wax, diyaradu kolley waa inoo soo socotaa, laakiin waxaa la rabaa marka qofka diyara qalbigiisa ku dhacdo Allah inuu tala saarto, arrinkiina uu ku socdo aanu ka baaqan. Oo diyaradu hadday ama baasaysigu hadduu wax ka celiyo ama wax ku kiciyo, wuxuu noqonayaa markaa atiyarata almadmuuma, baasaysigii la diidaayuu noqonayaa. Marka waa in markaa la iska ilaaliyaa oo laga fogaada. Falaa yasuddannahum ama falaa yasudduhum, yacni marka labada siyoodba yacni tabacaadka qaarkoodba mid bay qorayaan. Marka yayna u diidinoo wuxuu doonaayay inay ka baajin baasaysi. Arbacaa la joogaa yaanu geedigu doonaya ka baajin. Maalin heblaayaa la joogaa safarkiisii yaanu ka baajin. Wuxuu samayn lahaa yaynay u diidin, noocay doontaba ha noqoto. Yaa waa rajalihii oo geela lama bixiyo, xerada lagama saaro iyo yacni waxyaalaha markaa abaatiil badan baa jirta oo baasaysi ah. Wax ka mida waxaynu ku tusaalayn doonnaa baabka soo socda insha Allah. Wa mina rijaalun yakhutuun, waxaa naga mid ah rag markaa khadad jeexa naga mida. Khadadkaas waxaa la doonayaa in laga saadaaliyo miyaa waxaasi qofka u wanaagsan yihiin mise uma wanaagsanaa. Khadka caynkaasay samayn jireenna wuxuu ahaa baa la yidhi in markaa waxa weeye si degdega khadadka markaa cidi u jeexdo si aan tiro ayna uga suuroobi karin, ayaa si degdega xariijimaha loo jeexayaa. Marka aad loo jeexo xariiqahaas aad loo jeexo oo aan tiro markaa laga gaadhsiin karin, ayaa marka dambena la samayn jiray in labalaba loo masixi jiray. Waa siday culammada qaarkood ay sharaxa ku sheegeen, yacni shuraaxul axaadiis waa siday markaa tilmaameen. Labalabaa loo masixi jiray. Haddii laba soo hadho waxay ahayd calaamadda yacni markaa inay waxaasi u wanaagsan yihiin ay ka qaadan jireen. Hadday xariijin keliya soo hadhana waxay odhan jireen inaynay u fiicnayn waxaasi bay ka odorosi jireen. Calaa kulli xaal sidaa ama si kale ayay markaa samayn jireen. Qaala kaana nabiyun min alanbiyaa'i yakhutu faman waafaqa khatahu fadaak. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, nebi nebiyada Ilaahay ka mida ayaa khad jeexi jiray oo layman jeexi jiray. Kii khadkiisii waafaqa, yacni fadaaka ay fadaaka Hayru madmuum ama fadaaka laa ba's ama fadaaka maxmuudun. Yacni kii khadkii nebigaa waafaqaa yacni dhibi kuma sugnaan, ya yacni wax ba'si iyo dhiboo ku sugani ma jiro. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen sida marka alimaamu Nawawi iyo shuraaxda kaleba ay tilmaamayaan, calaamad yaqiini ah oo aynu ku garan karro nebigaasi sida khadkiisu ahaa aynu ku haleeli karro ku garan karraa ma jirto. Bakhtiyaa nasiib in la yidhaahdo markaa lagu baadi doonana oo aan la ogayn in la asiibay iyo in kalena, dee mid markaa inoo bannaan maaha. Marka dariiq cilmi ah oo yaqiini ah oo aynu ku garan karro khadkii nebigaasi mar haddaanu jirin, waxay noqonaysaa uun maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil. Waayo bannaanaanshihii haddii lagu xidhay nebiga khadkiisii in la waafaqo, dariiqaynu ku ogaan karro inayn khadkiisii waafaqnayna aanu jirin, ila shardi bay ahaydee waxay noqonaysaa shardigii haddaan la helin yacni mashruudku bannaanaan maayo. Maa yalzamu min cadamihi alcadam. Shardiga haddii la waayo waayitaankiisa waayitaan baa ka dhalanaya. Waxay noqonaysaa haddii shardiga la waayo yacni mashruudkana waa la waayaya. Marka faman waafaqa khatahu, qofku goormuu ogaan karaa inuu khadkan waafaqay? Dee ma ogaan karo. Idan haddaanu ogaan karin inuu khadkii waafaqay nebigaas, khad in la jeexo bannaanaanshihiisuna uu ku xidhnaa khadkii nebiga in la waafaqo, macnaheedu waxay tahay ma bannaanaanayo. Yacni saasuu noqonaya. Waan dhacdaa usluubka noocaasoo kale ah in marka waxawa la yidhaahdo. Masalan Cabdullaahi ibnu Cabbaas nin baa u imanaya, wuxuu ku odhanayaa ubadka gaalada ma la layn karaa? Dabeedna wuxuu ku yidhi haddaad ka og tahay wixii Khadir ka ogaayoo kale, haddaad ka og tahay dil. Bimacnaa inuu gaalnimo ku sugnaan doono weligii aanu islaami doonin, haddaad sidaa og tahay dil buu yidhi. Ma dhici karta qofku inuu ogaado oo garto weladkan waa gaaloobi doonaa, gaalnimadaanu ku sugnaan doonaa, weliba waalidadiina gaalnimadu ku dirqin doonaa oo u sababi doonaa. Midaynu ogaan karra maaha. Marka halkuu odhan lahaa kuuma bannaana ayuu wuxuu ka cabbiray usluub kale oo keensanaya inaynay bannaanayn, oo ah waxa weeye Khadirna u cudurdaaraya si aan loo soo celin sawtii Khadirba dilay. Dee Khadir amar Ilaahay buu ku dilay, laakiin adigu ma haysatid. Cilmi baanu ka ogaa inuu markaysa markaa gaaloobayo, waalidadiina gaalnimada ku khasbaayo, weligiina aanu islaamayn. Sidaasuu u dilo, amar Ilaahayna waa ku dilay. Adigu laakiin markaa taa midna ma haysatid. Macnaheedu markaa waxay noqonaysaa kuma bannaana inaad dishaa, kuma bannaana. Waana taa axaadiista saxiixaynka ku soo aroortay annaha rasuul lah sala allahu aleyh wasalam can qatli annisaa'i waasibyaan, nebigu inuu reebay calayhi salaatu wasalaam dumarka gaalada iyo yacni carruurta gaaladaba in la laayo waa diiday oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa reebay. Marka halkuu odhan lahaa kuma bannaana ayuu wuxuu ka cabbiray haddaad ka og tahay wixii shardi buu ku xidhay. Haddaad ka og tahay wuxuu Khadir ka ogaayoo kale, haddaad ka og tahay dil. Bimacnaa haddaanad ka ogayn kamana ogide ha dilin. Macnuu saasuu dhacaya. Marka waxa weeye muwaafaqada khadkaa haddaad og tahay inaad waafaqday, kaannahu in la yidhi inaad samaysaa dhibi kuma sugnaa, laakiin mar haddaanad ogayn kuuma bannaana. Saasaa macnuu ka dhigan yahi. Marka calaa kulli xaal ma aha inuu khadka inoo bannaynaayo in khadad layska jeexo ama khadadka wax laga faaliyo iyo wax la mida inoo bannaynayo maaha. Ee waxaa ku jira cudurdaar nebiga loo cudurdaarayo oo la tilmaamayo khadka la diidayo iyo khadkii nebigaasi inay kala duwan yihiin. Nebigaana calayhi salaatu wasalaam arrin isaga u bannaan bay ahayd, shareecadiisii ugu bannaanayd, dariiqu markaysa markaa Ilaahay yacni wax ku ogeysiinayana waa ahaa oo loo banneeyey. Laakiin innaga waxna laynagu ogeysiin maayo, laynooma bannayna. Xadiiska 1682, dabcadaha qaarkoodna waa 1707. Wa can Abi Mascuudin Albadriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa can samani alkalbi wa mahri albagiyi wa xulwaani alkaahin. Abi Mascuud Albadri Cuqbatu bnu Camrin, sida saxiixana Beder waa ka qayb galay, khilaafan lilmashhuur, saynu markaa hore u soo sheegnay. Ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam in rasuulkii Ilaahay nahaa uu reebay can samani alkalbi, eyga lacagtiisa, bimacnaa ey in la iibiyo lacag laga qaato nebigu waa diido, waa reebay. Wa mahri albagiyi, Qofka dumar ee sinaysata meherkeedana in la qaato nebigu calayhi salaatu wasalaam waa reebay. Meherkeeda waxaa loo jeedaa mushqaayadda zinada ay ku qaadanayso, taasna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa reebay. Wa xulwaani ilkaahin, ruuxa faaliyaha ah lacagta uu faalka ku qaatana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa reebay oo waa diiday in markaa la qaato. Xulwaanna waxaa laga soo qaatay min alxalaawa, xalaawadu waa macaanka. Oo maxaa lacagta kahaanada lagu qaadanaya iyo faalka looga cabbiray xulwaan? Culammadu waxay yidhahdeen waxaa looga cabbiray waa lacag si sahlan lagu qaadanayo. Marka kaannahu wax iska macaan ay tahay, oo maadaama sahal lagu qaadanayo wax iska fudud oo si sahla lagu qaatay ay tahay, sidaasaa markaa looga cabbiray xulwaan, looga cabbiray min alxalaawa. Waxaa loo jeedaa ujrada iyo mushqaayadda faalinta laga bixiyo, taasaa looga jeedaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay. Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa saddexdan lacagayow inay xaaraan yihiin. Ey in la iibiyo lacag laga qaataa waa xaaraan, oo eyda iibkoodu ma bannaana. Waxaa jira eyda qaar la banneeyey intifaacooda, oo yacni ilaa kalba saydin aw maashiyatin aw zarcin, eyga lagu ugaadhsado iyo eyga xoolaha ilaaliya iyo eyga beerta ilaaliya. Haysashada eyda la haysanayo markii laynoo diiday dembi inay tahayna laynoo tilmaamay, ajarkana ay nuqsaaminayaan, waxaa laga soo reebay yacni noocyadaasaa laga soo reebay. Waana inoo iman doonaa insha allahu tacaala, oo dhowaan buu inoo iman doonaa. Marka iyaga ma la iibin karaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen maye, marna lama iibin karo. Xadiis marka waxa weeyaan nahaa can samni ilkalbi oo dabeed ka soo reebaya ilaa kalba saydin, laakiin ziyaadada caynkaasee saas soo aroortay oo laga fahmaayo isaga waa la iibin karaa eyga lagu ugaadhsado, culammada qaarkood waa cilleeyeen. Inkastay jiraan bacdi culammada ka mida oo xoogaa markaysa markaa yacni soo yaro dhoweeyey oo bacdi ay taxsiiniyeen, laakiin a'immo badan baa markaysa markaa yidhi ziyaadadaasi ma asixin. Saas aawadeed culamo badani waxay mareen eyga marnaba inaan la iibin karin, ha ahaado mid haysashadiisu bannaan tahay ama ha ahaado midaan haysashadiisu bannaanayn. Sababta loo diiday eyga in la iibiyana waxa weeyaan waa shay khabiisa oo nijaasa weeyi. Maadaamuu khabiis yahay oo nijaas yahay, waa inaan marka waxa la iibin lacagna laga qaadan. Waa inaan la iibin lacagna laga qaadan. Marka taana saas weeye. Xadiisku wuxuu kaloo tilmaamayaa qofka dumaree sinaysatay kimishirka ay zinada ku qaadatayna nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, waa reebay. Maal xaaraana weeye, waa maalan bannaanayn. Annahyu yaqtadii ataxriim, nahyigu wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn. Saddexdanba waa xoolo aan bannaanayn. Ey la iibiyey lacagta laga qaataa waa xaaraanoo ma bannaana. Qof dumaroo sinaysatay ujrada iyo kimishirka sinadeeda muqaabilka u ah iyaduna waa xaaraanoo ma bannaana. Marka waxaan baraarujinayaa dumarka ay wax ku soo baxaan ama hablaha ay wax ku soo baxaan in la qabsado ciddii ay sheegato oo dabeedna marka xaal la weydiiyo xaal laga qaato. Xaalkaa laga qaadanaya waa mid xaaraan aan bannaanayn. Waa mahrulbaqiyi, waa kimishirkii zinada weeye. Magac kale ha loo bixiyo, xaal ha lagu magacaabo, laakiin waa mushqaayaddii zinada. Yaa odayaashu markay leeyihiin markaysaga xaal mariyo xaalkii baanu doonaynaa, inan baana laga xumeeyey, waxay doonayaan waa mushqaayaddii iyo kimishirkii zinada ay doonayaan, waana xaaraanoo ma bannaana. Haddii kufsi ay tahay waa shay kale oo gaara weeye, xukum gaaray leedahay. Inan yaroo sabiyada oo aan khiyaar lahayn oo qaangaadh ahayn hadday tahay waa kufsi si kastay u dhacdaba. Hadday waalan tahay, yacni tegista loo tagaa waa kufsi, iyaduna waxa weeye waxba ma dooran karto, khiyaarna ma leh. Haddii la khasbay oo la xoogay oo calaamaadkii khasabkii iyo xoogga ay ka muuqato oo caddayn loo hayo in la kufsaday, xaalka caynkaasna iyaduna waxa weeye waa xukunkeedu waa gaar. Intaasoo suuraynu sheegnay, yacni meher bay leedahay bannaan, meher bay leedaho, mahrulmisli bay leedahay. Hablaha iyada la midka ah Ee qaraabadeedu siday u badan yihiin inta meherkoodu uu noqdo ghaaliban baa iyadana u meher noqonayso, mahrulmisli bay yeelanaysaa mar haddii la kufsaday. Waxaa la mida hadday waalan tahay iyo hadday sabiye tahay, laakiin caddayni waa inay jirtaa in la kufsaday. Mar labaadka waxay kaloo leedahay haddii ay bikrada ahayd bakaara jabsiga arshigeediina waa leedahay, muqdurkii yacni lagu dillaaciyey xuubkii bakaarada, taasna way yeelanaysa. Mar saddexaadka wax alle wixii nabaree gaadhana xaqeeday leedahay, ma haddii kufsi ay tahay. Laakiin qof dumara oo caaqilada oo miir qabta oo qaangaadha oo khiyaarkeeda ay nin isku oggolaadeen, xumaantana wada sameeyeen, ta noocaasi wax alla wax markaa sharcan yacni xoolo ah oo in laga qaataa ay bannaan tahay yacni ma jirto. Xoolo in laga qaataa ma bannaana. Mid walibana ka kale waa xumeeyey. Yaa inanta keliya lama xumayne, iyada lafteedu inan bay xumaysay, inan reer dhalay, yaa inan reer dhalay xumaysay. Waxaaba la hormariyey sharciga marka la eego, zaaniyadaa la hormariyey. Alzaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Shareecada isku cuquubaa laga yeelay. Marka in la yidhaahdo waxa weeye qofka dumari iyadu waxa weeye waa markaysa wax alla waxay garanaysaa ma jirte ee dee markaysaga markaa isagu unbaa wax kharribay, iyaduna markaysaga markaa sidii wax waalan loola dhaqmo, dee sax maaha, sax maaha. Shareecada isku cuquubay yihiin fi dunya waalaakhira, oo ifkana isku xad baa laga dhigay. Alzaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhuma mi'ata jalda, lama kala badin, lama odhan isagaa nina u badiya, iyadaa qof dumaree yacni u yareeya lama odhan. Hadday noqoto guur hore inay soo mareenna iyadana saas si leeg rajmi baa laga simay, in dhagax lagu wada dilo. Cuquubada aakhirana waa u siman yihiin, yacni marka waxa miday markaa ziyaado kale leeyihiin ma aha oo la odhanaayo ninkana ciqaab ka badan ciqaabta qofka dumara la marinayo ayaa la marinaya. Shareecada markaysaa waxaa markaa lama kala duwin, isku meel baa la mariyey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ta kufsigu waa gaar oo waynu sheegnay, oo iyadu marka waxa weeye xoolaheedu mahrulbaqiyi soo geli maayaan, meher sharciyaynay leedahay. Yacni qofkii dumaroo iska hurudaa markaysaa nin u baxay, markaana intay isdaafici kartay isdaafacday, waa qaylisay, waa rafatay, waa kada, xaaladda caynkaasa yacni waxa weye kufsigii weeye. Ya haddii aynay markaa waxaan waalan tahay ama sabiye tahayna waa la mid. Hadduu markaysa waxaan xoog yacni markaa xoog yacni markaa iyo cabsigelin uu ku sameeyo, nabarro u yeelo, yacni markaa ay qayliso, yacni calaamaadkii calaa kulli xaal markaysaga khasabku waa inuu muuqdaa. Laakiin qof dumaroo markaysaga waxaan yani wax calaamaadii aanu ka muuqan, beriga uur ku soo baxuuna ay tidhaahdo markaysa marka waa lay kufsaday, waa mujarad dacwa, iska sheegasho. Waa inu wuxuu caddayn lahaadaanoo markaysaga amaaraad yacni marka waa inuu jiraa, calaamaadku say doonaanba ha noqdaan. Mar isagaaba dee qiran kara oo odhan kara waxaweye waan sameeyey oo saas way ahayd, oo dee iyadu hadday sheegato tidhaahdo markaysa marka waxaan yani waa i cabsi geliyey oo midi buu ila soo baxay ama xabad buu igu qabtay ama wax la mida, yacni marka ay tidhaahdo waxa weeye waa in marka calaa kulli xaal waa in marka waxaweyn ay jiraan un wax markaa yacni ama loo qirtay ama calaamaad marka ay jiraan waa inay jiraan. Marka mahrulbaqiyi saas ayuu noqonayaa. Qofka dumar ee khiyaarkeeda zinada ku yeeshay wixii laga qaataaba waa kimishirkii zinada, marka waana xaaraano ma bannaana. Xaal ha lagu magacaabo, xaalnimadu ma bannaynayso. Ta kale maxay u qarinaysaa haddii la khasbay ee beri dambe marka wax soo baxaa in odhanaysa waa lay kufsaday? Haddii xeer qabiilo markaysaa arrinka noocaasa lagu dhigo, miduu markaa wax badbaadinaya ma aha. Yacni xeer baynu ka leenahay, yacni waxaasaa yacni markaa ka xeera, waa xeer shareecada khilaafsan weeye, waa xeer baatila, xeernimadu ma bannaynayso. Wa xulwaani ilkaahin, qofka faaliya isaguna lacagta faalka uu ku qaataa nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam, oo iyaduna waa xaaraan. Waa shay baatila ayaa lagu qaadanayaa yacni kharashka iyo lacagtaas. Saas aawadeed waa mid xaaraan oo aan bannaanayn. Kahaanada anwaacdeed oo dhanna waa soo gelis waxaa lagu qaadanaya. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Baabka 304, baabunahyi can atatayur, wuxuu u baab yahay reebista la reebaayo baasaysiga. Baasaysiga reebista la reebaayo ayuu u baab yahay. Fiihi alaxaadiisu asaabiqatu fi lbaabi qablah, waxaa ku sugan axaadiistii ku soo hormartay baabka kan ka horreeyey, oo sida xadiiskii markaa Mucaawiye oo kale waa sheegaya tiyarada, wa mina rijaalun yatatayaruun. Marka xadiiskaasaa ka mida.
Xadiiska sanadkiisa laftiisa laga hadlay alciyaafatu waltiyaratu waltarqu min aljibti, yacni isaguna baabku ku saabsan yihi. Xadiiska 1683, dabcadaha qaarkoodna waa 1708. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa cadwa walaa tiyarata wa yucjibuni alfa'l. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa cadwa, xanuun gudbaa oo tallaabaa oo iskii u gudbaa ma jiro, walaa tiyarata, baasaysi bannaanna ma jiro. Wa yucjibunii, waxa i cajabinaya o aan wanaajisanayaa, alfa'lu, yacni markaa saadda ama hadalka wanaagsan ayaa markaa i cajabinaya, oo bimacnaa aan wanaajisanaya, shay wanaagsan ku tirinaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wama alfa'lu, fa'ligu muxuu yahay? Qaala, wuxuu idhi: kalimatun tayiba, waa kelmad wanaagsan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa xanuunka inaan la kala qaadin oo xanuunku gudbin. Laa cadwaa, xanuun la kala qaado oo gudbaa ma jiro. Haddaba axaadiista qaarkood baa soo aroortay oo laga fahmayaa macno in xanuunka la kala qaado laga fahmayaa. Waxaa ka mid ah xadiiska tilmaamaya in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: wafira min almajduumi firaaraka min alasad. Rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: uga cararka judaamka qaba, xanuunka judaamka ama hudhaaga, waxaad uga carartaa sidaad libaaxa uga cararaysoo kale si la mida uga carar. Dee waxaa laga fahmayaa in markaa judaamka in la kala qaado, saasaa laga fahmaya. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahay. Waxaa kaloo soo aroortay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuuradu mumridun calaa musixin, ama laa yuuridanna mumridun calaa musixin. Yaanu ku soo aroorinin mid geel xanuunsanaya wataa geel caafimaad qaba, yacni yaanu ku soo aroorin. Bimacnaa geel caafimaad qaba iyo geel xanuunsanaya yaan laysku darin oo laysku soo aroorin baa macnuhu dhacaya. Marka xadiiskaana waxaa laga fahmayaa, isaguna waa saxiixe, in taxadirka lala imanayo, asbaabta xanuunku ku gudbo laga fogaanayo. Nabiga su'aal baa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allahi, waxaanu aragnaa geel weyn oo horweyn ah, neef ku jira ayaa waxaa laga yaabaa in bar yar oo cadho ahi inay ku dhigto faruurteeda, kadibna geel oo dhammi wada cadhoobo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faman acda alawal, kii ugu horreeya u keenay cadhada. Yacni wuxuu markaa tilmaamo uu yidhi, dee Ilaahay marka horeba u keenay, ka horeba markaa cadhada u keenay ibtidaa'an, baa kuwa kalena yacni markaa u keenay xanuunka. Haakada. Haddaba axaadiistaasee loo kulminayaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa loo kulminayaa, gaaladu waxay u qabeen xanuunku iskii inuu u tallaabo u gudbo, yadaanu Ilaahay qadarin dooninna inuu gudbo la kala qaado, isagaan Allah doonin inuu xanuunku iskii u gudbo u tallaabo loo kala qaado biduuni taqdiir illaahi wa idnih. Tii baa la diidayaa. Walaa cadwaa, xanuun iskii u tallaabayo u gudbayaa biduuni taqdiir illaahi wa idnih, idanka Ilaahay iyo qadaraaddiisa la'aanteed ku tallaabayo lagu kala qaadayaa ma jiro. Axaadiistan kale laga fahmaayo in xanuunka la kala qaadana waxaa markaa laga qaadanayaa biidni illaahi wa qadarih, idanka Ilaah iyo qadarkiisa ayuu xanuunku ku gudbaa, ku tallaabaa. Waana sabab in la kala qaadaa, sababta iyo musababka mid walbana waa muqadar. Ku Ilaahay doono inuu qaado xanuunkana waa qaadaya, kaanu doonin inuu qaadana ma qaadayo, walow sababtii markaa haba la yimaado, yacni marka xanuunka lagu qaadi lahaa. Yacni saasaa culamo badani ku jamciyeen, axaadiistaana isugu keeneen. Weji labaad culamada qaar waxay mareen in la yidhahdo xanuunka lamaba kala qaado aslanba, markan laakiin laynoo tilmaamayo in markaa laga fogaado qofka xanuunka qaba, khaas ahaan kii judaamka qaboo kale in laga cararo, geela xanuunsanaya iyo geela caafimaadka qaba inaan laysku aroorin. Waa min baabi saddi daraa'ic, waddada mafsada keenaysaa la awdaya. Oo waddada mafsada keenaysaa waa maxay? Inta la arko qofkii kaleoo xanuunku ku dhacay, xanuunkii qofkaa hayay xanuun la midii uu ku dhacay, ama geela xanuunkii ku sugnaa geela kalena inuu ku dhacay la arko, in lays yidhaahdo waxa weeyaan kaasaa qaadsiiyey oo deedna lagu dembaabo. Ta noocaasaa laga taxadiraya, la leeyahay sababta marka horeba ha la imaninoo ka fogaada, si haddii aragtaan qofka kaleoo xanuunku ku dhacay ama geelaa kaleoo xanuunkii haleelay Aydan u ictiqaadin in markaa kaasi qaadsiiyey, ya oo deedna aydan ku dambaabin. Si aan taasi u dhicin, saddan lidaraa'ic marka horeba ka fogaada, si ictiqaadkaasi aanu u iman, dembina aanu uga dhalan. Sidaa culamada qaarkood baa maray, waana sida Xaafid Ibnu Xajar fii bacdi kutubihi uu ku tilmaamay. Laakiin jumhuurka culammadu sida horay mareen, waana sida saxiixa ah. Cilmiga tibbiguna waa siduu waafaqaayo. Ya waayo xanuunnada markaysagaa in la kala qaado oo fayrasyadooda iyo jeermisyadooda ay faafaan oo ay qofka kale u tallaabayaan oo dariiqyada qaarkood lagu qaado, waa shay muxaqaqa oo la garanayo. Laakiin dee idan Ilaah iyo qadaraad Ilaahay bay ku dhacdaa. Kii loo qadaray waa qaadayaa, kii aan loo qadarinna ma qaadayo. Labaa ku dhowaanaya qofkii xanuunka qabay, isku sibaa labaduba ula kulmayaan, labada qofba isku sibuu ugu neefsanayaa. Weelkii wax ku cunayey ama wax ku cabbaayey, labaduba waxaa laga yaabaa inay wax ku cunaan oo ku cabbaan. Midna waxaa laga yaaba xanuunku inuu ku dhaco, midna aanu ku dhicin. Ya midna inuu ku dhacaa laga yaaba, midna aanu ku dhicin. Dee kii ku dhacayna Ilaahay baa u qadaray inuu ku dhaco, kaanu ku dhicinna Allah baa u qadaray inaanu ku dhicin. Yacni saas yada ah ay noqotaa. Xataa hadda xanuunada khatartaee markaysaa la sheego sida aidiska oo kale, waxaa la arkay dadka qaarkood oo qof aidis qaba intuu guursaday oo aan ka warqabinoo loo qariyey, yacni muddo fara badan la macaamilayey oo la dhaqmaayey oo u tegaayey, oo haddana markii dambe negative mar walba laga waayo, ya qofkii kalena uu dhintayba. Waa shay muxaqaq oo dhacay, dhacdooyin mutacadida la soo helayo noocyadaa ku saabsan. Sababtu waxay tahay dariiqan iyadoo lagu kala qaado xanuunka ayaa haddana dadka qaarkood Ilaahay ka baajinayaa, oo sababta markuu Ilaahay dee doono inaynay markaa sababtaasi musababkii keensan, ma keensanayso, ma keensanayso. Ya sow laba qof markaysaa mid waliba intay xabadi ku dhacdo isku meel kaga dhacdo, midna u dhiman maayo, midna aanu u dhimanayn. Waa sabab. Sababta markuu Ilaahay doono musababkii inuu ka dhasho waa ka dhalanaya, markuu doono inaanu ka dhalanna kama dhalanayo. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim. Dabku isagoo wax guba ayaa haddana markaa Ilaahay wuxuu doonay dabkii loo shiday ee weynaa ee oogta ahaa ee xaabada badan lagu shiday ee Nebi Ibraahim la doonay in lagu gubo oo ay gaaladii sidaa dooneen, inaan dabkaasi waxba yeelin baa Ilaahay doonay. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim. Dabku miyaanu wax gubin? Maya, waa sabab inuu wax gubaa, laakiin sababtu waxay shaqaynaysaa marka idanka Ilaah iyo qadarkiisa uu Ilaahay doono musababku inuu ka dhasho. Macnaha laga tilmaamayaa saas yadaa weeye. Marka laa cadwa waxaa looga jeedaa xanuun iskii u tallaabaya biduuni taqdiir illaahi wa idnihi ma jiro, laakiin ma diidayo in xanuun idanka Ilaah iyo qadarkiisa ku tallaabayo lagu kala qaadaa inuu jiro, diidi maayo. Walaa tiyara, baasaysi bannaanna ma jiro. Baasaysigu waxa weeye waa in ama wax la maqlaayo ama la arkaayo ama la ogaanayo la baasaysto. Min adayr baa laga keenay. Waxay baasaystaan baa shimbiruhu ugu badnaayeen, saasaa baasaysiga tiyaro loogu itlaaqay, waayo waxay baasaysan jireen baa shimbiruhu ugu badnaayeen. Wax kastoo la baasaystana tiyaray noqonaysaa. Waxa la baasaysanaya waxay doonaan ha noqdaan. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, atiyaratu shirki, tiyaradu waa shirki, waa nooc shirkiya tiyaradu, oo tawakulkii Allah la tala saaranayay bay wax yeelaysaa. Markaasuu qofku waxa weeye wuxuu is odhanayaa waxaa haddaad aragtay waxay waxaasaa kugu dhacaya. Marka baqdinta waxaa ka baqayu deedna uu ka baaqanaya. Marka nooc shirkiyaa ku jiro, kaannahu ashyaadani markaysa marka waxaan yani qadarkii ay wax ka beddelayso inuu ka rumaysan yahay, iyadoo ayna sabab ahayn, oo sabab sharciya iyo sabab caadiya midnaba aynay ahayn. Marka baasaysiga laga hadlayana waxa laga saaciidaysanayo iyo waxa markaa la baasaysanayo labadu waa soo gelayaan. Yani dadka qaarkood waxay leeyihin waxa haddaad aragto saaciday ku leedahay, wanaag bay ku leedahay. Dee baasaysiga markaysagaa nooc markaa ay ka tafaa'ulayaan oo ay is odhanayeen wanaag bay kuu leeyihiin baa jira. Shimbirahan marka shimbirta uu duuliyo isku soo beego, hadday xagga midig marto waxay odhan jireen safarkaasi waa ku wanaagsan yahay, waxaad doonaysaa. Hadday xagga bidix martona way baasaysan jireen oo waxay odhan jireen shar buu kuu leeyahay, deedna way ka baaqan jireen, waa ka joogi jireen. Labadubana diyaraday ku jiraan, labaduba diyaraday ku jiraan. Ya.
Waxyaalo badan bay dadka qaarkood ay baasaystaan. Waxaa ka mida bisha safar baa ka mida, waxaa ka mida arbacada ayaa ka mida, waxaa ka mida arbaca safar ugu dambaysaa ka mida, waxaa ka mida waxa weeyaan shimbiraha markaysaga ashyaada qaarkood oo shimbiraha ka mida, oo shimbir marka waxa weeyaan marka guriga oo kale hadduu soo koro deedna markaysa waxaan halkaa ka qayliyo oo markaysa markaa wey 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 ka yidhaahdo, waxa weeye jab baa la yidhaahdaayo caamadu waxay isticmaalaan qori dable iyo waxbay ku tuuraan. Waa baasaysi. Waxay ku leeyihin wargeeriyaad buu sheegaya, wayaa qaybka u sheegay. Shimbirkan ma qaybka og yahay? Maya. Haddaama sabab buu u yahay oo sabab baa laynooga yeelaa aynu ku garanayno waxa dhici doona. Maya, sababna laynoogama yeelin. Waa sabab wahmi, waa wax la ismoodsiinaayo, waa tiyara, waa baasaysi wey, waa baasaysi wey. Waxay qaarkood u daliishadeen masalan arbacada safar ugu dambaysoo kale axaadiis mawduuca loo sameeyo been abuura ya, oo waxaa la yidhi aakhiru arbicaa min safar yowmu naxsin mustamir, waa maalin nuxuusteedu ay daa'im tahay. Markaase waxay u sawirayaanna inay marka waxa innagana daa'im inoo tahay nuxuusteedu. Fii yowmi naxsin mustamir waxaa loo jeeday gaaladii la halaagay ayaa shu'miga iyo belada iyo dhibta ku dhacday ku daa'imaysaa baa laga tilmaamaya. Laakiin ahlulislaamka dee shar uma leh, ya dhib uma leh. Cidda uu ku istimraarayaa sharka ku dhacay waxa weeye iyo ciqaabta ku dhacday iyo halaagga ku dhacday waa qowmkaa gaaladee la halaagay. Yacni weeyaan maalinta la halaagayna inay arbaca ahayd iyo in arbaca safar ugu dambayse ahayd midnaba daliil uma hayno. Xadiiska la sheegayaana waa mawduuc oo culammadu waxay waa been abuur, waa kadib, waa been markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laga sheegay. Maalinta arbacadu maalmahay la mid tahay, safartu bilaha kaley la mid tahay. Yacni safar markay dadku maqlaan ama yidhahdaan safar baa bilatay, ilaah wayna nagu safrin, warsiinba maahay waa saad. Ta kale yaa yidhi cid bay ku safartaa. Ya yacni caamada qaar baa waxay yidhaahdeen sabtii leeyi nebigu waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, safar buu dhintay. War nebigu safar ma dhiman, rabiicul awal buu dhintay. Maya, war jeefka markaysa markaa yacni uu dhintay baa safar lagu dhuftay. Waxaas waa akaadiib, daliil male, wax daliila male. Safartu bilaha kaley la mid tahay, arbacadu ayaamaha kaley la mid tahay, yacni khayr iyo shartoonna male. Waxaa dhacday yacni saxaabada qaarkood in markaa nin yidhi intuu shimbir markaa arkay mise maqlay codkiisa ayuu wuxuu yidhi khayr khayr. Markaasuu laa khayr walaa shar. Wuxuu ugu jawaabay khayr iyo shartoonna ma jiro, oo shimbirkani khayr iyo shartoonna ma sheegin. Yacni khayr baa xasilaya iyo shar baa dhici doona toonna shimbirku inoo sheegi maayo. Ya Taawuus isaguna waxa uu yidhi intuu markaa nin shimbir maqlay ayuu wuxuu markaa uu yidhi khayr. Markaasuu ayu khayrin cinda haada, oo khayrka kan agtiisa ku sugani muxuu yahay? Khayrku hayaa maxay tahay? Calaa kulli xaal, yacni waxa weye baasaysiga anwaacdiisao dhan waa in laga fogaadaa. Waa inu baasaysi qofka aanu u baaqan, saaciidaysku ka saaciidaysanayaana waa la mid. Dadka qaar waxay leeyihiin gacantu hadday ku cuncunto lacag baa lagu siinaya, soo ma odhan? Waa akaadiib. Waxyaalaha qaarkood waxay ku leeyihin khabar baa imanaya, yacni bisad meel xaganaysay markiisa marka dad qaar u leeyahay saa iyo saasaa dhacaysa. Waa diyaradii. Adoo jarmaadaa haddii wax kaa soo horbaxaan, saddexday kaa soo horbaxaan saaciiday ku leeyihin, saddexday kaa soo horbaxaan shar bay ku leeyihin. Waxaas waa akaadiib, waa diyara, waxaan shareecada ku bannaanayn wey. Ya habeenkii irbad lama dhiibe iyo milix lama yidhaahda iyo wax badan bay markaysa marka waxaan dumarku waxaasna ka sheegaan waxyaalaha ku saabsan baasaysiga. Calaa kulli xaal ashyaadaasoo dhan waa in la tuuraa, Allah waa in la tala saartaa. Qofka qalbigiisa hadday ku soo dhacdo wax diyaro ahi, waa inuu Allah tala saartaa, arrinkiina ku tallaabsadaa, aanu u baaqan. Yacni baasaysigaa uu wax baasaysanayo ama saaciidaysanayaan waxna ugu kicin waxna uga baaqan, Allahna tala saartaa, uuna yidhaahdaa allaahuma laa tayra ilaa tayruka walaa khayra ilaa khayruka walaa ilaaha khayruka walaa xawla walaa quwata ila bik, sida asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam qaarkood ka sugnaatay. Xadiis marfuucna waa loo soo wariyey, inkastoo xadiiska marfuuca culamada qaarkood ay ka hadleen, laakiin waxa weya Sheekh Albaani xadiiska marfuuca waa quweynaya. Allahuma laa tayra ilaa tayruka walaa khayra ilaa khayruka walaa ilaaha hayruk, qadarkaasuu tilmaamaya xadiiska marfuucahi. Sheekh Albaanina waa quweynaya, laakiin ta saxaabigu waa asaxday, ziyaadaduna waa la socotay walaa xawla walaa quwata ila bik. Sababta la isugu khilaafay xadiiskaas sixadiisana waxay tahay Ibnulahiica ku jira. Ibnulahiicana xadiiskiisa way daciifiyaan, yacni culammadu waa daciifiyaan, laakiin bacdu ahlicilmi A'immada qaarkood waxay yidhahdeen haddii Cabdilaahiyadu wax ka warinayaan, ya yacni waxa weeye waa la quweeyaa, waa saxiix, sida Imaam Axmed wakhayruh ay markaa mareen. Haddana laba Cabdilaahi, Cabdullaahi ibnu Wahbin iyo Cabdullaahi ibnu Yaziid, baa labaduba ka wariyeen, midba markaysaga sanad uu kaga warinaya. Wa yucjibuni alfa'lu, waxay cajabinayaa fa'liga. Fa'ligu waa maxay? Waa kelmadda wanaagsan, yani hadal wanaagsan in lagu hadlo. Diyaradu hadal wanaagsan ma aha, marka hadalka wanaagsan in lagu hadlo ayaa fiican. Saacidaysiga waxyaalaha qaar laga saacidaysanayo oo masalan waxa weeye dadka qaar waxay leeyihiin madheerh xagalla xerada loo dhigay kulaha, geeloo kale madheerh xagal leh ya baa xerada loo dhigay kuleeyihin. Muxuu taraya haddii loo dhigay? Maa yanfac, laa yadur walaa yanfac, waxna dhibi maayo waxna anfici maayo. Waxay ka mid tahay baabkii diyaraday ka mid tahay baasaysiga. Waa rajalay ku leeyihinoo geela xerada lagama saaro, baatil weeye. Yacni masalan gaaladii Carbeed waxay odhan jireen bisha Shawaal oo kale lama guursado. Nebigu waa ibtaaliyey, wuu guursaday dumarkiisa qaarkood bishii Shawaal ayuu guursaday. Yacni waxa weye waxyaalaha la ibtaaliya ka mid tahay. Marka caadaadka calaa kulli xaal waa in la gooyaa, waa in la jaraa. Haddii lays yidhaahdo tiyarada shirkiga laynoogu sheegaya ma akbar ba ma asqar ba, waxaa la odhanayaa akbar way noqon kartaa, laakiin waxay u qaalib tahay inay asqar tahay. Oo akbarba goormay noqonaysaa? Akbar waxay noqonaysaa haddii la yidhaahdo shimbirkani ghaybkuu og yahay iyo waraabahani ghaybkuu og yahay oo waxa dhici doona ayuu og yahay haddii la yidhaahdo, dee khasaa'istii Ilaahay baa la siiyey. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Haddii la yidhahdo xayawaanaadkani ghaybkiiyo waxa dhici doona mustaqbalkay og yihiin haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa taasi waxa weeye shirki akbar, akbar bay noqonaysaa. Ya haddii la yidhahdo umuuraha iyagaa jirsiinaya, taas dambe marka waxa iyadu malaa waarid maaho, cid yacni markaa tidhi maynaan maqal. Laakiin hadday dhici lahayd iyada lafteedu akbar bay noqon lahayd. Laakiin haddii la leeyahay ashyaadani iyagu wax ma abuuraan, wax ma jirsiiyaan, umuuraha iyagu ma keenayaan, yacni waxay jirsiinayaan ma jirto, ghaybkana ma oga, laakiin sabab baa laga yeelo, marka sababtaa la arko oo shimbirka ama kada ama waxaas ayaa waxay waxaasi dhacayaan, waxay noqonaysaa shirki asqar, noocaasay noqonaysa. Xadiiska 1684, dabcadaha qaarkoodna waa 1709. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa cadwa walaa tiyara. Laa cadwa, xanuun iskii u tallaabo u gudbaa ma jiro idanka Ilaah iyo qadarkiisa la'aantii. Yacnii iskii xanuun u tallaabo loo kala qaadaa iyadaanu Ilaahay qadarinoo doonin, iskiis loo kala qaadayo u gudbayo u tallaabaya ma jiro. Walaa tiyarata, baasaysi bannaanna ma jiro. Wa in kaana shu'mu fii shayin fa fi ddaari waalmar'ati waalfaras. Wa in kaana shu'mu, hadduu ahaan lahaa shu'migiyo beledu, fii shayin shay gudihii mid ku sugan hadday noqon lahayd, wayna ku sugnaynbe, fa fi daari, gurigay ku sugan tahay, yacni gurigay ku sugnaan lahayd, waalmar'ati, qofka dumaray ku sugnaan lahayd, waalfarasi, faraskay ku sugnaan lahayd. Laakiin marka hore waxaan jirinba shu'mi shay ku sugan oo daata ku sugan ayaabaan jirin. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan labada qayboodee hore, laa cadwa walaa tiyara, waxaynu ku soo aragnay xadiiskii hore. Qaybta dambe calaa sabiili sharti buu u soo arooray oo halkan ugu yimi, xadiiskan ugu yimi. Waxaa jira xadiis kaleoo yacni itlaaqaya oo calaa sabiili khabar u sheegaya: ashu'mu fii halaas, belada iyo shu'migu saddex bay ku sugan tahay. Guriga waa ku sugan tahay, qofka dumarna waa ku sugan tahay, faraskana waa ku sugan tahay. Marka biduuni shartin baa riwaayadaasoo saxiixa iyaduna ku sugan ay tilmaamaysa. Calaa kulli xaal, ahlucilmiga wax qabaa ma jiraan inay saddexdani tiyaro leeyihiinoo baasaysi bannaani inuu ka imanayo, culammadu ma qabaan. Baasaysigu shaynaba kuma bannaana. Ha yeeshee waxay u fasireen culammadu macno baasaysigii ka duwan, oo waxay yidhaahdeen gurigu dhib buu yeelan karaa, dhibtiisu waxay noqon kartaa inuu cidhiidhi yahay, inuu deris xun yahay, inuu kudaafado u dhow yahay iyo wax la mida. Waa wax gurigii lagu dhibsan karo. Deris xumaa lagu dhibsan karaa. Wallahi gurigu waa fiican yahay ee deris xun buu leeyahay oo kale in la yidhaahdo, ama la yidhahdo gurigu waa cidhiidhi, cidhiidhi nagu yahay, ama la yidhaahdo waxa weeye kudaafada iyo dee meelo xun iyo markaa meelo buuq badan iyo waxbuu u dhow yahay. Waa wax lagu dhibsan karo.
Wax lagu wanaajisan karaana waa jiraayo, dee guriga inuu waasic yahay, inuu daris fiican leeyahay, inuu meel wanaagsan ku yaallo oo markaysa markaa nadiif ah oo aan buuq iyo dhibaato iyo rabshad lahayn. Wahaakada qofka dumari dhib bay yeelan kartaa. Dhibta yeelan karta waxaa ka mid a dabeecad xumadeeda iyo cadhobadnaanteeda iyo habaarbadnaanteeda, inay markaa buuq iyo qaylo badan tahay, yacani dadkii ay iswada qabsanayaan oo dhib badan tahay, ninkii aynay maqlayn, iyaduna waxa weye dhibteedu taasay noqonaysa. Faraskuna dhib buu yeelan karaayo, dhibtuu yeelan karaa waxay tahay waa in markaa dee aanu ahayn mid markaa yacni cidda fuushan ee raakibka ahee fuushan, yacni ninka wata inaanu markaysaa maqlayn oo aanu markaa waxa xakama markuu joojiyo aan istaagayn, oo uu xakama jiidh yahay, oo waqtiyada qaarkood uu tuurayo. Fardaha qaarkood baa laga yaaba saa inay sulligaan oo qofka tuuraan ama markaysa marka waxaan ay yacni marka waxa weye ridaan, cadowga ula galaan, oo markuu soo celiyo oo soo laabo aan la soo laabanayn, oo laga yaabo markaysa markaa inuu xakamaha intuu jiidho la jiidho. Calaa kulli xaal dhibaatooyinka noocaasuu yeelan karaa. Ashyaadaasi baasaysi maahe, waa umuuro xisi oo qofkii yacni ama daartii ama faraskii yacni wax ku sugnaan karoo yacni nooc dhiba oo ama la deris ahaan kara ama isaga ka dhici kara. Laakiin noocii baasaysiga maahe waa ka duwantah, noocii baasaysiga maahee waa ka duwantahay. Marka culammadu saasay u fasireen oo ku yidhahdeen ee shu'miga in wax laga soo reebo la sugayo muraadku maaha bay yidhahdeen. Culamada qaar waxaabay yidhahdaan xadiiskanna sheegaaya ashu'mu fii halaas, waxaa laga yaabaa raawiga xaggiisa in markiisa marka shardiga aanu maqal, dabeedna marka waxa weeye qadarku maqlay uu sheegay. Ya wain kaana ashu'mu fii shayin fa fii halaas, dabeedna ashu'mu fii halaasun marka uu qaatay oo inta hore shardigu ay ka dhacday. Culamada qaar oo saa ku tawjiihiy waa jiraan, laakiin jumhuurku waxay doonayaan in kaas ikhbaarka ah macnahan shardiga ay u fasiraan, waxaana loo fasiray macno aan baasaysiga ahayn oo shumigan la sheegaya waa dhibaato ama la derisa amaba markaysaa shaygan ka dhacaysa ayaa laga tilmaamaya. Xadiis kaloo soo arooray waa jira qad yakuunu alyumnu fii halaas, yacni markaa wanaagga iyo barakadu yacni waa dhacdaa inay saddex ku sugnaato, yacni guriga iyo qofka dumara iyo faraska. Laakiin in la yidhaha qofkan dumar iyo arbaca gooyaad bay dhalato, yacni ninkii guursadaaba waa dhimanaya, waa baasaysi. Xadiiskuna bannayn maayo, xadiiskuna ma bannaynaayo. Wakhtigaa dhacay, halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta.